Inaan tacsi u diro dadka aanu walaalaha nahay ee aan jeclahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, inuu maanta xanuunkii saaka la yidhi 400 buu marayaa. Aad baan uga tiiraanaysanahay, aad baan uga naxsanahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii xanuunkaasu naga dilay iyo wixii inaga dhintay Ilaahay naxariistii janno siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo. Inta xanuunsanaysa ee maanta xanuunkaa la jiiftana in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo oo uu ka kiciyo oo ay baaqi noo noqdaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan walaalahay reer Jabuuti aan jeclahay, kama maarmo, kama maaranno, aanu jaarka nahay, aanu walaalaha nahay, inaan idhaha taladaa xukuumaddu idin siisay ee kala fogaanshaha iyo guri jooggiinna iyo sanka xidhashada iyo faraxalka inaad xusuusataan. Aad baan u qiiraysnahay. Waxaan igana caafimaad u dirayaa oo duco u dirayaa walaalaheen Soomaaliya. Maamul haddaanu isku hayno, dadku waa walaal, dadku wuu is yahay, dadku wuu is jecel yahay, dadku ismuu nicin. In Ilaahay kuwa bukana caafimaad Ilaahay siiyo, kuwa ka dhintana Ilaahay samriya iimaani naga siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ugu bushaareeyo. Waxaan doonaya wixii af Soomaali ku hadlow, ama Minnesota joog, ama Vancouver joog, ama London joog, ama Sweden joog, waxa xanuunkan u dhimanaya waa idinka ugu badan oo amar diiddo ayuu idinku soo dhuumanayaa, discipline la'aan buu idinku soo dhuumanayaa. Meelaad joogtaanba is ilaaliya, ma kala maaranno, waynu yarnahay, hanbay naga soo hadhi mayso. Amarrada qaata, cilmi bay ku fadhiyaan, Ilaahayna la kaashada, Ilaahay ka hoos gala, amaradana qaata.